Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa u muuqata inay yeelatay weji cusub, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Qaza iyo duqaynta ay Israa'iil ku wadaa shacabka reer Qaza, kadib markii qaar ka mida dadweynaha Carbeed ay kaceen oo mudaaharaadyo weji cusub leh ay ka bilowdeen qaar ka mida dalalka Carabta oo ay ka mid yihiin Jordan ilaa iyo Liibiya. Warbixin cajiiba ayaan idiin diyaarnay oo ku saabsan kacdoonkan cusub ee ka bilowday qaar ka mida dalalka Carbeed iyo kuwa Muslimka ah. Maxay tahay xiisadan? Cabsi intee leeg ayay ku yeelanaysaa siyaasiyiinta hogaamiye dalalkaasi? Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa xalay mar kale duqaymo la beegsaday qaar ka mida deegaanada Xuutiga dalka Yemen ay ka taliyaan, iyo Xuutiyiinta oo iyagana jawaab yaab leh ka celiyey duqayntii u dambeysay Maraykanka uu la beegsado magaalooyinka Xudayda ilaa iyo Sanca. Qodobada sidoo kale qaybta ugu dambeysa barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah: dagaalkii canshuuraha ee uu bilaabay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadda mar kale waxa uu marayaa meel halis ah, kadib markii China ay sheegtay inay jawaab adag ka celinayso canshuurta aadka u badan ee Maraykanka uu dul saaray badeecada dalka China. Xilligii Maraykanku u qabtay China inay dib ula noqoto canshuurta ay saartay badeecada dalka Maraykanka ayaa la dhaafay. Aqalka Cadna xalay jawaab adag ayuu soo saaray. Xiisad yaable ayuu adduunka galay oo ku saabsan canshuurahan uu Donald Trump la yimid. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 11-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Arbacaa, miilaadiyadana ay tahay 9-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan xaalad cusub ayaa ka bilaabatay Bariga Dhexe. Shucuubtii Carbeed, dadweynihii ayaa hadda u muuqda inay kaceen oo ay dirayaan fariin ah inaysan sugayn hadda kadib inay tallaabo qaadaan hogaamiyaasha Carabta. Goobaha mudaaharaadyadan cabsida badan dhalisay ee siyaasiyiinta qaar badan oo ka mid ah ay walwal ka muujiyeen ayaa waxaa ugu daran jalka dalka Jordan, oo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka dadka aynu seexanin. Magaalooyinka waaweyn, wadooyinka waaweyn ee isku xira magaalooyinka waaweyn ee dalka Jordan, gaar ahaan caasimada dalkaasi Ammaan, ayaa lagu soo waramayaa gebi ahaanba inay xiran yihiin sababo la xiriira dadka oo dhooban dariiqyada, wadooyinkii oo ay kala jareen. Qeybta ugu daran, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay warinaysa, ayaa ah goobta ay ku taalla safaaradda Israa'iil oo gebi ahaanba booliiska dalkaasi ay hareereeyeen, iyadoo xitaa ay damcay boqortooyada dalkaasi inay ugu yeerto militariga. Waxaa lagu soo waramayaa hadda in mudaharaadyadaas ka socda dalka Jordan ay awoodi karayn booliiska inay xadidaan tirada dadka oo saacadba saacadda ka dambeysa sii badanayso. Boqortooyada dalka Jordan ayaa hadda waxaa soo food saartay cabsi weyn, taas oo ah inay ka baqaysa inay xadka dhaafaan mudaaharaadyadan, iyadoo ugu baaqaysa dadku inay isdejiyaan. Laakiin dadweynaha ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay u muuqday inaysan guryahooda dib ugu noqonin, islamarkaana sheegay inay sii wadayaan mudaharaadka ilaa iyo inta ay war ku qanci karaan ay soo saarayso dowladda Jordan, oo ay ku eedeynayso inay ka gacan bidixaysay dadka reer Qaza. Waxa ay dadweynuhu dalbanayaan, kow, in reer Qaza baahida iyo xaaladda adag ay ku jiraan ay ka jawaabaan dowladaha Carabta, gaar ahaan dowladda Jordan, iyadoo magaalada Qaza baahi daran ay ka jirto, dadka waxay cunaan ay la-yihiin. UN-kana uu ku waramaya in macluultii ugu darnayd taariikhda magaalada Qaza maanta ay wajahayso, iyadoo dalal kaloo Carbeedna mudaharaadyada iyo kuwo lamida laga soo sheegayo. Dooxo dalka Qatar ayaa isbuucyada lasoo dhaafay iyana waxaa ka socday mudaharaadyo aan kala go' lahayn, inkastoo mudaharaadyada Qatar ka socda lagu soo waramaya inaysan ahayn kuwo rabshado wata oo dadku si caadi ay u mudaharaadeen, iyadoo dalalka kale Khaliijkana heegan la geliyey booliiska iyo militariga, cabsi laga qabo in mudaharaadyadu ay fidaan, ay ku faafaan qaar ka mida dalalkaasi. Masar ayaa iyadana lagu soo waramayaa xaafado badan oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi sida Qaahira iyo goobo kale inay mudaaharaadyo ka socdaan oo booliiska heegan uu geliyey. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa amray militariga dalkaasi inay diyaar u noqdaan. Ka intifaada ama kacdoon aada u daran ayaa laga baqayaa oo dhammaan dalalka Carabta saameeya inuu bilowdo, sababo la xiriira dhimashada dadka reer Qaza oo aada usii badanaysa maalinta maalinba ka dambeyso, iyo sidoo kale cuniyarida laga soo sheegaya magaalada Qaza.
Iyo hadallada ka imanaya militariga Israa'iil iyo sidoo kale Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo ku waramaya in la doonayo dadka reer Gaza in laga raro deegaankooda. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, mudaharaadyada kuma eka oo keliya Jordan, Masar, Qatar, laakiin waxay gaareen ilaa iyo Libiya. Caasimadda dalka Libiya, Tripoli, ayaa lagu soo waramayaa xalay ilaa iyo shalay inay dadku iyagana magaalooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Libiya ay dhoobnaayeen, iyagoo dadka sheegay inaysan seexan doonin waxna cuni doonin ilaa iyo madaxda Carabta ay ka jawaabayaan oo ay gargaar iyo kaalmo u fidinayaan dadka reer Gaza. Dadka ayaa ku dhawaaqaya: sidee buu u seexanayaa qof damiir leh oo arkaya in baahida iyo dhibaatada dulmiga loo geysanaya dadka reer Gaza? Hogaamiyaasha Carbeed ayay ugu baaqeen inay tallaabo degdega qaadaan haddii dadnimo iyo damiir ay ku dambeyso. Kacdoonkan ayaa hadda waxa uu muuqdaa inuu ka duwan yahay kii hore uga bilowday dalalka Carabta ee siyaasiyiinta lagu eedeyn jiray daldal dulmi laga tirsanayay, laakiin hadda waxay u muuqataa in dadka Carbeed ay dhaliilayaan qaabka ay siyaasiyiinta Carabta wax u wadaan. Waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalka Gaza inta uu bilowday kacdoon nuucan oo kalea uu wajaho siyaasiyiinta iyo boqortooyada Carbeed. Maalmaha soo socda ayaa u muuqda inay yihiin maalmo adag. Mudaaharaadyaashan ayay isku dayayaan siyaasiyiinta Carbeed inay xadidaan oo aysan ku faafin qaybo kale oo dhulalka Carabta ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, dalka Masar ayaa isku dayaya inuu maalinba la yimaado waxay ugu yeereen qorshe cusub oo uu ku doonayo in wadahadalla iyo dib u heshiisiin uu ku dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil. Qorshihii u dambeeyey Masar ay soo bandhigtay ayaa ilaa iyo hadda Israa'iil iyo Xamaas labadaba ay ka jawaabin, kadib markii ay Masar soo bandhigtay codsigii Israa'iil in loo soo daayay 11 ka mida dadka laga haysto iyo kii Xamaas ahaa shan inay usoo daynayso in u dhaxaysa inay Masar soo bandhigto oo ah in sideed qof loo soo daayo, 50 ilaa iyo 70 maalmood oo xabajoojin ahna la gaaro, kadibna looga gudbo xabajoojin rasmi ah. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa u muuqdo gebi ahaanba inuu kasoo horjeedo waxa loogu yeeray xabajoojin rasmi ah. Laakiin Xamaas ayaa iyana dhanka kala sheegtay inaysan sii dayn doonin mid ka mida dadka laga haysta Israa'iil ilaa iyo Israa'iil intay ka ogolaanayso inay ciidankeeda ka saarata magaalada Gaza, xabajoojintana ay ka noqonaysa mid rasmi ah. Inkastoo maamulka Netanyahu isbuucan uu sheegay inay doonayaan inay u fasaxaan qaar ka mida kaalmada bani aadanimo iyo raashiinka dhooban xuduudaha magaalada Gaza, haddana dooda ka socota gudaha Israa'iil ayaa waxa ay muujinaysaa inay maamulka Netanyahu doonayaan dadka caadiga waxay ugu yeereen inay doonayaan kaalmada inay gaarto, laakiin aysan gelin gacanta Xamaas. Khubaradase waxa ay sheegayaan inay adag tahay in maamulka Netanyahu ay kala saaraan kuwa dagaalamaya iyo shacabka caadiga ee ku sugan magaalada Gaza. Walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo xiisada mar kale wejiga cusub yeelatay ee ka socota Bariga Dhexe markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda qodob yaab leh oo ku saabsan duqayntii xalay Maraykanka uu geystay qaybo ka mida dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga oo ay ka mid tahay Xudayda ilaa iyo Sanca, oo warbixin cajiib aan idinkaga hayno iyo jawaabta Xuutiga iyo digniin cusub ay Xuutiyiintu soo saareen. Laakiin marka hore aynu ku horumarno, walaalaha qiimiga lahow, xiisada dagaal ee dhanka canshuurta u dhaxayso Maraykanka iyo China. Guud ahaan Maraykanka wuxuu canshuur kusoo rogay inta badan dalalka caalamka, xitaa kuwa markii hore la tilmaamayay in Maraykanka xulufo uu leeyahay. Laakiin dagaalka qeybtiisa ugu daran ayaa waxay u dhexaysaa China iyo Maraykanka. China ayaa sheegtay inay tallaabo walba uu qaado Maraykanka mid lamida inay qaadayso oo aysan ka gorgortamaynin canshuur saar iyo cadaadis dhaqaale uu isku daya Aqalka Cad inuu kusoo rogo China. Si kastaba ha noqotee, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wax yar ka hor xalay ku dhawaaqay inay si rasmi ah maanta u dhaqangelin doonaan canshuurta ay dul saareen ee cusub ee ka badan tii hore China la dul saaray, oo ah 4% oo la saaray badeecada Shiinaha, kadib markii ay dhammaatay waqtigii kama dambeynta ahayd ee loo qabtay Shiinaha inuu dib uga laabto canshuurta dheeraadka oo qiimaheedu ahaa ama xaddigeedu ahaa 35% ee maalin ka hor uu saaray badeecada Maraykanka. Maraykanka ayaa dalbanaya 35-kaas percentage inuu dib ula noqdo Maraykanka. Haddaba waxaa bilowday dagaal ganacsi oo maraya halkii ugu sarreeyey, iyadoo go-aanka Maraykanka uu ka dhigan yahay haddii wax ka yimaada Shiinaha ay ku kici karaan $100, markii hore ay Dejinta hadda waa inay 204 dollar. Mathalan, tusaale ahaan, Shiinaha haddii uu shay 100 dollara Maraykanka qiimo ahaan ku keeni jiray, hadda waa in qiimaha shaygaasi uu noqdaa $204. Macnaheedu waxay tahay shaygaas in la gataa adkaanayso. Waa 100% in ka badan dulsaar canshuur ayuu Maraykanka dul saaray, taas oo iyana ka dhigan ka dhigmay u dhigmayso in China isna uu saaraya intaas in lamida, oo macnaheedu ay tahay in hadda dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka uu xadka goostay. Shiinaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyana mar kale xalay waxay soo saartay digniin ay ugu jawaabaysa Maraykanka, oo ay leedahay: ma aqbali doono handadaad iyo cabsigelin dhanka canshuurta ah uu Maraykanka nala soo aado. Waxaynu la dagaalami doonaa dhanka canshuuraha iyo dagaalka ganacsiga Maraykanka ilaa dhibicda ugu dambeyso iyo awoodda ugu dambeysa Chinaha ayuu isticmaali doonaa, oo waxaynu la geli doonaa dagaal adag Maraykanka ilaa iyo inta uu ka keenaya saaxiga. Waa labadii dowladood oo ugu waaweynaa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga caalamka. Haddaba khubarada dhanka dhaqaalaha iyo militariga caalamka waxay leeyihiin dagaalkan Donald Trump adduunka uu geliyey wuxuu sababi karaa inuu isku bedelo dagaal military, oo waxaa dhici doonta dowladaha dhanka isdulsaarka canshuuraha intay ka gudbaan xitaa xuduudaha iyo maraakiibta hawada dagaalka inuu isku bedelo, oo badeecooyinka la kala mamnuuco, isugooshka ama hawada la isku mara iyo dhulka la isku maro aakhir in la iska joojiyo, ugu dambeynna ay isku bedesho in la isu gacan saaro dhanka militariga oo dagaal adag uu ka dhaco. Waxayna sheegayaan dadka arrimahan aadka uga faallooda dagaalkii labaadoo adduunka inuu ku bilowday dagaal nuucan oo kale ah, halista maanta adduunka uu marayana inay tahay tii ugu darnayd caalamka uu wajaho. Warbaahinta dalka China ayaa xalay mar kale waxay sii daysay muuqaal ay maaragtay ku kajamayaan ama ay ku jeesjeesayaan Maraykanka, iyagoo soo bandhigay ganacsatada Maraykanka iyo dadka small businesska ama ganacsiga yar Maraykan gudihiisa oo yaaban oo ka walwalsan dhaqaale xumida ay dadka Maraykanka wajahayaan iyo sida uu saameynayo. Telefishinada China laga soo daayay. Laakiin si kastaba ha noqotee, Maraykanka iyo China ayaa lagu soo waramayaa labadaba inay dareemi doonaan xanuunka dhaqaale ay kala kulmi doonaan dagaalkan hadda dhexdooda ka socda. Waayo walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha uga gudubno qodobkaa iyo qodobada la xiriiro, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo aynu ku dul istaagi doono duqayntii xalay Maraykanka uu la dul istaagay ama uu duqeeyey qaar ka mid ah deegaanada dalka Yemen, gaar ahaan qaybaha Xuutiga ay ku sugan yihiin. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga loo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena aroornimo ayuuna soo gaarnay saaka oo ah subaxnimo Arbaca. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay weli walaalaha janaalka ku xiran. Qaybtan ugu dambeysa waxaynu iskula eegaynaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay mar kale sheegay in Maraykanka uu soo weeraray qaybo ka mida deegaanada ay ka taliyaan, iyagoo dhimashada iyo dhaawacana ka warbixiyey. Maraykanka ayaa waxa ay duqeeyeen goobaha ay ka mid yihiin Xudayda, Jabal al Shaamiya iyo sidoo kale magaalada Sanca. Guud ahaan dhimashada ayaa lagu soo waramayaa inay gaaraysa lix qof, iyadoo dhaawacana 16 qof uu gaaray. Maraykanka ayaa duqeynta iyo weerarada Xuutiga ku dhawaaqay 15-kii bishii saddexaad aynu kasoo gudubnay, isagoo sheegay inuu doonayo inuu xadido awoodda Xuutiyiinta dalka Yemen si wadada ay ka xireen ama badda Baabu Mandab ay maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulifadiisu ay Xuutiga mamnuuceen ay u suura gashay in halkaasi maraan. Laakiin Pentagonka oo ka waramay isbuucan wixii uga hirgelay qaabka weerar ay ku qaadeen iyo iskudayga ay isku dayeen inay xadidaan awoodda Xuutiga ayaa sheegay inaysan dhoweyn oo wax badan ay u dhiman tahay, iyadoo lagu soo waramaya in Maraykanka uu markii hore qiyaas qaldan ka qaatay awoodda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagana weeraro aan kala go' lahayn isbuucyada lasoo dhaafay ku qaaday gudaha Israa'iil, iyo taas oo sababtay in goobo muhiim oo Israa'iil ka mid ah sida airportka weyne Ben Gurion, magaalada Tel Aviv duleedkeeda ku yaala iyo qaybo kale oo gudaha Israa'iil ay duqeyn la beegsadeen. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay dhowr jeer hore beegsadeen maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan badda Cas, sida markabka weyn ee qaada diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, ayagoo beegsaday USS Harry Truman dhowr jeer. Si kastaba ha noqotee, weerarkii u dambeeyey xalay ayaa lagu soo waramayaa Xuutiyiintu inay sheegeen inay ka jawaab celin doonaan waqti dhow oo aan fogeyn, iyagoo sheegay inay beegsan doonaan goob muhiima oo ku taalla gudaha Israa'iil. Goobtan ayaa ilaa hadda la garanayn meesha ay tahay iyo xilliga ay weerari doonaan, laakiin waxa ay sheegeen goor dhow in Israa'iil ay la kulmi doonto weerar adag, iyadoo isbuucana sidoo kale digniin adag soo saaray Xuutiyiinta oo sheegay in Israa'iil iyo Maraykan ay ka qaadi doonaan tallaabooyin culus. Xuutiyiinta ayaa lagu soo waramayaa inay haystaan droneska waxbasaasa iyo kuwa qarxa ee aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa lagu soo waramayaa inay haystaan waxa loogu yeeray ballistic missiles, laakiin isbuucan war ay soo saartay sirdoonka Maraykanka ayaa ku waramay in Xuutiga ay xiriir la leeyihiin kooxa ku sugan qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Maraykanka ayaa ku waramay xiriir qoto dheer oo u dhexeeya Shabaabka Soomaaliya iyo Xuutiga in uu jiro, taas oo Xuutiyiinta u suuro gelinaya saameyn inay ku yeeshaan dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika. Dalalka lasoo magac qaaday ayaa waxaa ka mid a ay yidhaahdeen Xuutiyiinta waxay saameyn ku yeelan karaan dalalkaasi, waxay dhahdeen waa Eritrea, Jibuuti, Soomaaliya. Saddexdaas dal ayaa lasoo qaaday oo ay leeyihiin Xuutiyiintu waxay rabaan in awoodoodu ay ku fidiyaan Geeska Afrika, iyagoo rabo in halkaasi ay kala dagaalamaan Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintaasi maxaa ka jiro, mayaa xaqiijin kara, lama ogo, laakiin waxaa xaqiiq ah Xuutiga inay haystaan hub badan oo ilaa ay xad ku filan oo ay muddo ku dagaalami karaan, ayagoo Maraykanka ilaa ay hadda ay uga baxday dhaqaale gaaraya in ka badan 200 oo milyan, 300 oo weerarna ku qaaday goobo ku yaala deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan ee dalka Yemen, ilaa iyo haddana ay u suurogeli laadahay wax macno leh oo culaysa inay gaarsiiyaan Xuutiga ama ku sababi kara Xuutiga inay ka tanaasulaan aragtidooda ku aadan inay toos uga hor yimaadaan dagaalka Israa'iil ay ka wado gudaha Gaza. Mar kale Xuutiyiinta ayaa ku celiyey haddii Maraykan Israa'iil ay doonayaan in xaaladda magaalada Gaza.
Iyo guud ahaan Bariga Dhexe xiisadeeda inay degto, in Israa'iil ay ogolaato inay cunnada u furto magaalada Qaza, ciidankeedana ay kala baxda, dagaalkana ay joojiso, wadahadaladana dib loogu noqdo. Walaalaha qiimiga lahow, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, guud ahaan barnaamijkeenii Aroornimo Saaka oo aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.